Waxaan xasuustaa 2000 markii Carte la tegayey, aniga Duniya ayaa waxaanu isla saarnay bas. Marka MBC ayaan ka dhoofaynay, diyaaradduna waxay ka bixi jirtay number 50. Nin saaxiibkay oo ila socday ayaa baasaboorkiisa eegay, wuxuu arkay inuu dhacsan yahay. Alla wuu qaylay, wuxuu yidhi, sidaan diyaaradda hor baskoon inuu dhaqaaqa laga yaaba, number 50 baan u soconnaa. Inankii kirishboygii wuxuu ku yidhi, waxbaha qaylin sheekha, 15 shilinna keen, baasaboorka naga dhiib. Wuu ka qaaday qol yaroo MBC, dadkii Xamar jooga baa xasuustay, hortiisa ayaa lagu shaambadayn jiray. Shaambad 5 sano cusub buu ugu soo dhuftay. Markuu san usoo qaaday buu yidhi, war dowladdu baa iskaba maqnaataba, baska waan ka hadhi lahaa iminka. Marka heerarka uu baasaboorkeennu soo maray ayay ka mid ahayd. Xafladdani waxay aada uga turjumaysaa amniga dalku maanta uu marayo, horumarka aynu gaadhnay iyo inaanu la tallaabsannay adduunyada kale sida ay tahay, si la mida inaan anaguna maanta u nool nahay. Laakiin waxaynu u baahannahay saddex shay inaynu, haddaynu rabno inuu baasaboorkeennu muxuu ahaa horumar sameeyo, kuwa caalamkana la tartamo. Saddex shay oo Soomaalida ku xidhan ayaan u baahannahay inaynu isxasuusinno oo aaminaad ah saddexduba. Kow, horta inaan dalkeenna aamino. Laba, inaan dowladnimadeenna aamino. Dowlad buu u baahan yahay baasaboorkii, ganacsatana uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo gacanta ku haysa. Dowladnimo ayaa horumarkeeda gaari kartaa. Horumarka uu maanta gaadhayna waxaa gaadhsiisay nidaamka dowladnimada ee iskiisa ma gaadhin. Marka waa inaan isku dardaarnaa inaynu gacmaha ku qabanno oo aynu dowladnimada ku mitidno oo aad dowladnimadada garab istaago. Qofunbuu Ilaahay u qoray, qofaan Ilaahay u qorayna madax ma noqonayo. Laakiin waxa dadka wada deeqa ee cadaaladda adduunku waa nabadda. Mar haddaanad ka fikirayso keliya moolokulmeed, aanad ka firin caawa saacaddaad rabto aad bixi karto, meesha rabtana aadi karto, cadaaladdii adduunka waad haysataa. Laakiin haddii aad ka fikirayso dhaqaale kasta aad haysato, aad ka fikirayso muxuu ahaa maxaa kugu dhici doona, baabuurka ma qarxi doona, miyaa lagu dili doonaa, noloshaadu dee waxay u dhexaysaa beenilmowd alxayaat. Marka waa waxyaabihii aan ka soo gudubnay bay hadda ka mid tahay. Ganacsada Soomaaliyeed waan ku ammaanaynaa mar walbana, waxa muxuu ahaa door muhiima ayay ka soo qaateen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee iliidkii maanta Muqdisho dadkii ku noolaa, maadaamay tihiin, hal shay aan isweydiino: maxaa ganacsiga iyo waxbarashaduna u hormareen, siyaasadduna hormari laadahay? Waa su-aal ay tahay inaan isweydiino. Waxaan isku weydiinaynaa markaa ganacsiga iyo siyaasadda, muxuu aha, ganacsiga iyo waxbarashadu iyo waxyaabaha kaloo dhan hormareen. Maanta cisbitaallada Muqdisho ku yaalla ee ay ganacsatada Soomaaliyeed maalgelinayso waxa dee kuwa caalamkay u dhigmayaan, waana la tartami karaynaa. Xaqiiqda marka la eego, Addis Ababa maanta Muqdishaa ka ammaan badan, Nairobi Muqdishaa ka ammaan badan. Laakiin maxay tahay inaan inagu aaminno ayaa loo baahan yahay. Nin dibadda ka yimid baa hoteelkan Jasiire inaanu adeeryahay ugu yimid. 5 saac markay gaadhi wey, adeer magaaladu xun tahaye, muxuu ahaa, waan sii soconayaae nabadgelyo. Markaasuu yidhi, 5 saac baa socota, ayaa kula socda? Cidday lama socoto, keligaa baabuurkood. Haa, inaad aamintaad u baahan tahay, dee nabad waad haysataa. Marka inaynu aaminno waxaynu haysanno ayaa number one ah. Baasaboorku muhiimaddu ay leeyahay, waxaan mar walba meedar kastoo laisugu yimaadana jeclaa inaan ka sheego, Soomaali burburkii dowladnimadeeda markaynu kala tagnay, laba shay baa weli isku keen haysa: waa Muqdisho oo caasimaddii dalka ah iyo baasaboorka Soomaaliga. Qoladana tolkalna ee Somalilandna waana go'aan leeleeyahay. Ninka ajanabiga baasaboorka ka haysta wadan ajanabi baasaboorkiisa ma weeyaane, ka kale baasaboorka Soomaaligaa si qarsoodiya loo siiya. Marka inuu iska cadaystaa loo qaati moogta, mar haddii aanu ka maarmin qarsoodi loo siinayo. Marka waxaan ku biirinayaa guddoomiye Amiir, waxaan u hambalyanaynaa walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf, dowladda Jabuuti aan walaalanahay, hambalyada guusha uu gaadhay oo ah runtii guul ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wada gaadhaan. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.